Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo shalay ku dhawaaqday in la kansalay dhammaanba dadkii interviewada dhinaca viisayaasha u ballansanaa safaaradaha Maraykanku uu ku leeyahay guud ahaan caalamka. Haddaba sababta loo kansalay ballamihii interviewada ama wareysiyada dadka laga qaadi lahaa maxay tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo weliba arrintan oo kusoo beegantay 5 maalin kadib markii garsoore federaal ah uu maamulka Madaxweyne Trump uu ku yiri ganaaxa dhinaca aad kusoo roteen dadka viisayaasha 75 wadan la siin lahaa in ay sharci darro tahay ayuu garsoorahaasi uu yiri. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Ogeen 5 maalin ka hor, Jimcihii lasoo dhaafay, garsoore maxkamad federaal oo fariista New York in maamulka Madaxweyne Trump uu ku sheegay in ay sharci darro tahay sababta 75 wadan in viisayaashooda la process gareeyo, siyaasadaasi oo Madaxweyne Trump uu kusoo rogay 75taasi wadan in ay sharci darro tahay ayaa garsoorahaasi uu sheegay, islamarkaana ay dhaafsiisan tahay awoodda wasiirka arrimaha dibadda ee Marco Rubio. Arrintaasi markii ay soo baxday kadib ayaa maalnimadii shalay ahayd haddana waxaa soo baxay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay hakad gelisay dhammaanba viisayaasha ama ballamihii dadka viisayaasha u ballansanaa ee safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanku uu ku leeyahay guud ahaan caalamka. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay xaqiijisay in dadkaasi ballamahooda mar kale dib loogu qaban doono sababo la xiriira tababar la siinayo shaqaalaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanku uu guud ahaanba caalamka uu ku leeyahay. Waxaana wasaaradda arrimaha dibaddu ay xaqiijisay in ay bilowday tababar ballaaran oo la siinayo dhammaanba shaqaalaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanku uu ku leeyahay guud ahaanba caalamka, taasina ay sababtay in dib loo dhigo ballamihii dadka viisayaasha u ballansanaa interviewadii laga qaadi lahaa, sababo la xiriira si waqti loogu helo tababarkaasi la siinayo shaqaalaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanku uu ku leeyahayba guud ahaan caalamka. Haddaba tababarkan muxuu yahay marka shaqaalaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanku uu ku leeyahay guud ahaan caalamka la siinayo? Maxaase looga gol leeyahay? Arrintan waxay qusaysaa arrintii public charge oo dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday, oo ah dadka marka Maraykanka ay yimaadaan caawinaada dowladda ku tiirsan, sida in kaar caafimaad la siiyo, sida in guri laga bixiyo, sida in kaar cunto la siiyo, sida lacaga kaasha in la siiyo. Dadkaasi ayaa la doonayaa in shaqaalaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanku uu ku leeyahay guud ahaan caalamka loo tababaro in marka interviewga laga qaadaya dadkaasi viisayaasha dalbanayaba in su-aalahaasi la weydiiyo. Haddaba marka waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda in shaqaalaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha loo tababari doono sidii ay u ogaan lahaayeen dadka viisayaasha dalbanaya, kuwaasi oo laga yaabo inay noqdaan kuwo ku tiirsan caawinaada dowladda Maraykanku ay bixiso. Waxaana ay sheegtay dowladda Maraykanku in caawinaadaasi ay tahay mid qaas u ah dadka Maraykanka ah ee u qalma ee u baahan. Marka qofka marka interviewga la weydiinayo, dadka qaxootiyada iyagu kuma jiraan. Qaxootiyadu marka ay Maraykanka yimaadaan waxay xaq u leeyihiin 3 ilaa 6 bilood ilaa iyo sanadba iska dheh in dadkaasi dowladdu ay caawiso ilaa iyo ay ka helayaan dukumentiyadooda dhinaca sharciga ama kaar shaqo ama green cardkooda, amaba sidoo kalena waraaqa ay ku shaqaystaan, islamarkaana dadkaasi lugahooda ay isku taagaan, markaasina ay shaqo helaan oo qofkaasi dowladda uu ka maarmi karo. Laakiin dadka viisayaasha ku imaanaya waa arrintan. Marka hadda dhammaanba marka ballamihii dhinaca viisayaasha sababta loo joojiyey waxay tahay in shaqaalaha safaaradaha Maraykanka iyo qunsuliyadaha loo tababaro in marka interviewga ay qofka ka qaadayaan ay su-aashaasi weydiiyaan oo la yidhahdo: "Marka aad Maraykan tagto, dowladda caawinaad ma weydiisanaysaa?" Haa haddii aad tiraahdo, reject ayaa indhaha lagaa gelinaya, kadibna gurigaada ayaad aadaysaa. Marka dadka interviewada mari doono, arrintan ka digtoonaada. Markii su-aashaasi lagu weydiiyo, waxaad tirahdaa: "War maya, Maraykanka markaa tago wadanka wadan ay shaqa taallo waayo, waa shaqaysanaya, horay ayaan shaqo ka aadaya." Laakiin haddii aad tiraahdo: "Haa, dowladda ayaan caawinaad weydiisanaya," arrintaasi waxay noqonaysaa in diidmo horay lagaa siiyo. Haddaba marka emailka loo dirayay dadka ballamaha lahaa sidan ayuu u qornaa. Mid ka mid ah Soomaalidii loo diray emailkan ayaa ila wadaagay. Magaciisu kuma qorno, marka sidaa darteed shaashadda ayaan idiin soo saarayaa, qof kasta wuu arki karaa. Marka qofka soo codsadaha ayaa lagu bilaabay. Waxaa layidhi: ballantaadii dhinaca immigrant visaga oo 28-ka bishan waa u ballansanayd, qofkan ballan wuxuu lahaa 28-ka bishan, has been rescheduled. Waxaa layidhi dib u habeyn ayaa lagu sameeyey ama Kale ayaa lagu qaban doonaa. Marka waxaad heli doontaa, layidhi, email oo kuu sheegaya waqtiga ballantaada cusub, taariikhda iyo weliba waqtiga. Sidaas darteed ha imaanin qunsuliyadda ilaa iyo amar dambe, ballantaadiina dib ayaa mar kale lagugu qaban doonaa. Marka qaabka emailkan sidaan u qoran ayaa dadka gebi ahaanba loo dirayay, qof kasta oo ballan lahaa bishan amaba sidoo kale koley trainingku inta uu qaadanayo lama oga. Markaas kadib qofka markaa shaqaalaha trainingka loo dhameeyo safaaradaha iyo qunsuliyadaha, markaas kadib email kale ayaa dadkii ballamaha lahaa dib loogu soo diri doonaa, waxaana loo sheegi doonaa xilliga ballantoodii dib loo qabtay. Marka waxaa la leeyahay looma baahno inaad la soo xiriirto xarunta qunsuliyadda ilaa iyo amar dambe amaba emailkaasi uu kusoo gaarayo oo tallaabooyinkaasi kale lagu tilmaamayo. Marka waa idinka raaligelinayna si hordhaca haddii arrintaasi wax caqabada ay idinku sababtay. Marka Immigrant Visa Unit oo US Consulate oo Bombay ayaa qofkan uu ballanta ku lahaa, waa dalkaasi India. Marka meel kasta oo ballan ku lahayd, haddii ay tahay wadan Afrikaana ama Asia ama Yurub ah ama Australia ah, waxa ay tahay in emailkaasi qof kasta loo dirayay loona sheegayay in ballantiisii la kansalay, islamarkaana ballan kale dib loogu soo qaban doono sababo la xiriira tababarkaasi shaqaalaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha la siinayo. Arrintaasi haddii intaasi aan kaga gudbo, waxaa doorashooyinkii xilliga dhexe ee Maraykanka ka harsan wax ku dhowaad 70 maalmooda, 2 bilood iyo bar wax ka yar. Marka sidaas darteed doorashooyinkii isreebka ee ugu dambeeyey ayaa qaar ka mid a gobolada Maraykanka ka dhacaya. South Carolina shalay waxaa ka dhacday doorasho isreebreeb oo aqalka Senate-ka. Gabadhii la dhalatay Lindsey Graham oo horaantii bishii hore si lama filaan ah u geeriyooday kadib markii wadnaha uu dhiig uga furmay ayaa waxa ay doorasho isreereeba la gashay Ralph Norman oo isaguna kursigaasi kula tartamayay. Waxaan ognahay Lindsey Graham markii uu dhintay kadib Madaxweyne Trump in gabadha keliya ee la dhalatay ee Darlene Graham uu taageeray in inta ka harsan waqtigiisii aqalka Senate-ka oo muddo 3 bilood ahaa in iyada loo magacaabo si ay booskiisa u buuxiso. Gudoomiyaha gobolka South Carolina waa kii u magacaabay, islamarkaana la dhaariyay. Haddana waqtigaasi ayay ku jirtaa. Marka November waxa ay doonaysaa 6 sano oo cusub in la doorto, maxaa yeelay Lindsey Graham ka hor inta uusan dhiman ayaa doorashada isreebka uu ku guuleystay. Marka waxaa jirtay dood 2 toddobaad ka hor musharaxiinta kursigan ku tartamaysa loo qabtay. Su-aal la weydiiyey marka gabadha la dhalatay Lindsey Graham ee la yirahdo Darlene Graham ayaa dadku ay si weyn ula yaabeen qaabkay uga jawaabtay. Waxaa la weydiiyey Taiwan iyo weliba badda koonfurta China Maraykanka ammaankiisa khatar miyay arrintaasi ku tahay? Haddii ay ku tahayna, qaabkee ayay ugu tahay? Marka su-aashaasi qaabay uga jawaabta ayay garan weysa, maxaa yeelay haweeneydan horay xil dowladeed ma aysan usoo qaban, siyaasadana waxba kama taqaano. Markaas kadib waxay tiri arrintaasi wax weyn kama ogi, laakiin militarigeenna waan taageersanahay.
Are Taiwan and the South China Sea national security issues for the United States, and if so, why or how?
I'm just going to be honest here. I'm not on national security that I'm not that informed on national security, so but I do support the military. I'm not a polished politician up here. National security is not my thing, not my area of expertise, but I do support the military.
Madaxweyne Trumpna hadalkeeda waa uu ku taageeray. Waxuu yidhi hadday militariga taageersan tahay, waxa kale micno ma samaynayso. Marka arrintaasi darteed waxay noqotay in la ogaado haweeneydan in aysan siyaasadda wax weyn aysan ka ogeyn. Saas ay tahay, laakiin Trump waa uu taageeray, waxayna ay shalay kusoo baxday doorashadii dhacday 53.4%, halka Ralph Norman uu helay 46.6%. Waxaana November ay Darlene Graham ay la tartami doontaa Annie Andrews oo xisbiga Dimuqraadiga u sharaxan. Marka kursigaasi kuraasta ay Dimuqraadiyiintu ay doonayaan inay ku guuleystaan haddii ay doonayaan in aqlabiyadda aqalka Senate-ka ay soo ceshtaan ayaa qayb ay ka tahay. Marka waan arki doonaa November haddii Darlene Graham ay soo baxdo iyo haddii haweeneyda Dimuqraadiga ee Annie Andrews ay ku soo baxdo kursigaasi.